Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wazidna cilma naafica wacamala saalixa. Allahuma la tajcal fima callamtana wabalan calayna. Waa fadhigii ama majliskii 12aad majaalistii aynu ku akhriyeynay manduumadii Hidaayat lmustarshid fii nadmi bidaayat lmujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa cinwaanka ah mubtilaat asalaati almukhtalafu fiiha. Wabatalat bixadaثin minhu bada laa xanafiya lam yakun tacamada fada tawadaa saakita waakmala kamalikiyin lirucaafin gasala walaysa yaqtacu الصalaata man yamur wain yakun linafsihi ihman yajur waqطac liaxmadi bikalbin aswada wacanhu lunhaa walximaaru afsada wabatalat biاضxki la tabasumi walkhulfu fi da libni siriina numi wakurihat min xaaqinin aw xaadiri dacaamuhu wabatalat lilظaahiri walraddu lilsalaami biاlishaara wa cinda qowmin jaaza bilcibaara. Waxaa halkan uu ka guda gelayaa salaada waxyaalihii burinayey ee la isku khilaafsanaa, wixii dee lagu ijmaacsan yahay iyadu dee hadal male, oo Ibnu Rushdi oo kale wuxuu sheegay haddii wayse la-aan lagu tukado camdi ama nisyaankay doontaba ha u dhacdee in salaada la soo celinayo in lagu ijmaacsan yahay, la isku waafaqsan yahay. Qiblada meel aan ahayn haddii loo tukado saasoo kale la soo celinayo, ama adu guud ahaanba yani waxa weeye shardi shuruudu saxiixiya qofkii laga waayo inaynay salaadiisu ansaxaynin, taa way isla ogol yihiin. Laakiin halkan waa waxyaalo iyagu khilaaf ku jiro oo shardi ma yahay waxaan mise shardi ma aha ayaa ay ka hadlaysaa. Weliba waxaybay u badan yihiin waxyaalo qofkii oo salaada ku jira ku yimid. Wuxuu yidhi wabatalat, salaadii way buraysaa, bixadathin wayse jab oo minhu bada, min almusalli bada, qofkii musalliga ahaayee tukanayey salaad jabkii ku yimaada way ku buraysaa. Laa xanafiyan buri maysa xaal uu yahay qofkaasi mid xanafiyahoo lam yakun tacamada aan u kasin, fadaa xanafigaasi tawadaa wuu weysaysanaya saakitan xaaluu yahay mid iska aamusan oo aan hadlaynin, wa akmala salaadana markuu soo weysaysto halkiibuu kasii dhammaystiray. Ka maalikiyin xaaluu la mid yahay mid maalikiyahoo lirucaafin hasala, hasala maydhay, yani waxa weeye dee sankiisii intaa maydhay, lirucaafin liajli rucaafin goror ku yimid daraaddii u baxay oo soo maydhay, isna halkaasunbuu kasii wadaya wuu dhamaystiray. Masaladu dee madhabkeenina waabay ku jirtay oo waa man sabaqahu alxadath, waa kuwii qowleynku ku jiray qadiim iyo jadiid. Ee qadiimku lahaa wuu aamusayaa wuuna u baxayaa wuu soo weysaysanaya, haddana meesha ugu dhow uu kusii dhamaystiri karo ayuu ku dhamaystiraya. Laakiin muctamadku jadiidka ahaa jumhuurkana waafaqsan yahayoo uu leeyahay mayane ee salaadaasi halkaasay ku burtay waa ku celis gebigeeduba. Markaa qoladani de waxay ka eegayaan iyagoo xadiidkii daciifka ahaana daliishanaya, man asaabahu qay'un aw qalasun aw rucaafun fi salaatihi falyansarif falyatawada wa huwa fi dalika laa yatakalamu kama jaa fi lxadiid, qaabkaasoo kalu ah. Lakin waa xadiis Ibn Maaja warinayey, Nawawi oo kale waa kii lahaa waa muttafaq calaa dacfi, inuu daciif yahay waa la isku waafaqsan yahy. Dhinac kale dee qofkani waa macduur, salaadiina qeyb buu tukaday, camalkiisaasi markii uu ku jiray dee saxiix buu ahaa, wax cudurdaar ah baa yimid oo huwa macduurun fiihi oo isagu aanu ku lahayn wax taqsiir iyo dembi toona aanu ku lahayn. Markaa camalkiisii hore yaan la burinin dhinacaa lafteedana Iyadana way ka eegayaan, laakiin dee qiyaaskaa laftiisuna ma hagaagayo oo qofkii isagoo qeyb soo soomanaa maalintii hawli ku timaado oo ku qasbanaada inuu markaa jebiyo, dee qallihii waa lagu leeyahay, lama odhanayo cudurdaar baa halka intan dambe loo jebiyey, intii hore yaanay burina qaybta dambe un ha qalleeyo markuu maalintu haleelo, dee lama odhano. Wa batalat bixadathin minhu bada min almusalli bada laa xanafiyan xaalu yahay xanafi maya, xanafigaasoo lam yakun tacamada aanu qastin, fadaa xanafigaasi tawadaa, hamsihii waa la takfiifinayaa lidaruura wey, saakitan xaaluu yahay ayuu weysaysanayaa, wa akmala salaadina sii dhamaystiraya, waa banaadii wey. Ka maalikiyin xaaluu maaliki la mid yahay, maalikigaasoo lirucaafin hasala maydhay, dee waa anfigiisa iyo meelaha maydhay, lirucaafin liajli rucaafin goror ku yimid. Marka maalikigii xabadaasu ku waafaqsan yahay o dee ninka najaasa isaga laftiisa ku timid. Markaa masalada rucaafka oo iyada lafteeduna xadiidka kuma jirtay ayuunbay si gaara maalikiyadu ay ugu soo saareen. Kolkooda horebana najaasada iyagu dee takfiif baa kaga jiray maalikiyada marka horeba. Walaysa yaqtacu asalaata man yamur wain yakun linafsihi isman yajur. Walaysa yaqtacu salaata ma aha mid markaa salaada jaraya man yamuru. Marka walaysadan ma shani baynu u qadarnaa, walayse shanu shanigu ma aha yaqtacu salaata man yamuru, qofkii qofka hormaraya salaadii jari maayo. Mise mantaasaynu dhahnaa way ku tanaasucayaan layse iyo yaqtacudu. Kollay qolyihii tanaasuca ka hadli jiray malaha ficilkaa iska jaamidka ee layse iyo tanaasuca in la geliye may ogolayn. Marka in shani un damiiru shani iyo waxun loo qadaro ayay iska noqon. Shanigu ma aha yaqtacu salaata man yamuru, qofkii qofka hormaraa salaada wuu ka jarayaa ma aha, salaada qof kusoo hormaray ma jaro. Wa in yakun haba ahaado yajuru mid usoo jiidaya linafsihi naftiisa ithman, dembi mid usoo jiidayaba ha noqdo oo dee dembi haba ugu jiro waxa uu sameeyey, laakiin salaadaadii ma goynayo cinda aljumhuur. Waqtac liaxmedin, Axmed agtiisa waxaad goysaa salaaddii ku goysaa bikalbin ku goo, bimuruuri kalbin wey, ay soo hormarkii aygaasoo weliba aswada kii madooba ahaa ee shaydaanka ahaayo. Wa canhu waxaa riwaayad Axmed ka sugan ay sheegaysaa alunthaa walximaaru afsadaa, gabadhii iyo dameerkiina iyaguna way fasahaadinayaan. Laakiin sida muctamadka ah aygaa mooyaane labadii kale xadiidka dahabo ku wada jiraane, laakiin haddana waxyaalo kale ayuu imaamku arkayo, xadiidkii Ibn Cabaas ee dameerka uu watay iyo Caaisha oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hor jiiftay oo uu ku tukanayey, kuwaasuu markaa u arkay inay labadaa ka riixayaan butlaanka. Markaa dee qolyaha kale waxbay odhanayaan dee butlaanka xadiidka lagu sheegay yaqtacu salaata arajuli laleeyahay ayaabay labadan xadiis tusinaya yaqtacudan inaanay qadcigii xaqiiqiga ahaa aanay ahayn, nuqsaanulajri ay tahay. Isaguna mayane yani halkan butlaankiibuu ufasiri, lakin labadan unbuu axaadiidan gaarkee ku timid ayga, laakiin isaga wax kusoo arooray oo kale aan jirin, markaa isaga halkiisiibuu ku daayay. Wa batalat bidixki, qosolkii qahqahada ahaa salaaddu way ku buraysaa ee dee codka lahaa weeyaan, qahqahadu wixii codka lahaa un baa loogala jeeda. Haddii aanay dee cod lahaynoo tabasumkaasay noqonaysaa, waxba haddaan dhawaqma jirin tabasumkaasuu noqonaya. Marka halkaa kolley Ibnulmundir iyo ijmaaca bay soo guuriyaan hadalkaa markaa codka maarata qosolkaa qahqahada ama dee daxika aan tabasumka dhaafsiisan ee qosolka ih aan dhoolla caddaynta ahayn inuu salaada burinayo. Shaaficiyaduna waa kuwii ku qaydayey maaragtay buduwu xarfayn, laba xaraf inay muuqdaan oo maaragtay xaggii kalaamka ilxaaqinayay. Marka dee malaha ijmaaca Ibnulmundir in lagu xambaaro uun wixii xarfayn iyo de ka badana, iyo de in bal hadda wejigaa la yidhaahdo, bal hadda wejigaa dib ha loogu noqdo, shaaficiyada dib ha ugu noqoto, haddii ijmac ka horreeyey dee wejigaasi markaa meesha iman maaye, waa iman kara. Lakin Imaam Nawawi oo kale iyo waxaan filaya inuu ku xambaarayay uun in ijmaacaasi uu khuseeyo wixii xarfayn ay muuqdeen. La tabasumi, dhoolla caddayntii Iyadu maya, salaadu ku jabi mayso. Iyadana wax ijmac eg baaba ku sugan. Waalkhulfu fi daa, tabasumkaa khilaafkiisa libni Siriina numi, Ibnu Siiriin ayaa loo nisbeeyeyo, isaga ayaa la yidhi inay markaa uu yidhi salaada waa ay ku buraysa, dhoola caddaynta lafteeda salaadu way ku buraysaa inuu markaa yidhi ayaa la sheegay. Laakiin jamaahiirtu sida ay qabaan dhoola caddayntu ma buriso salaada. Waalkhulfu fi daa waa tabasumka, numiya ay nusiba wey ama cusiya libni Siriina, Ibnu Siiriin ayaa kaa loo nisbeeyey oo isaga ayaa hawshaas inuu qabay la sheegay, laakiin jumhuurku lama qabaan baynu. Marka way iska dhacaysaa dee marka qaarkood qofkii waxbuu xasuusan karaa, waxbaa ku yar imanaya. Marka wuxuu leeyahy Ibn lmundir: ajmaca kulu man naxfadu canhu min ahli alcilmi gayra bni Sirin cala ana atabasuma fi alsalaati laa yufsiduha. Marka Ibnu Sirin waruwina can Ibni Sirin anahu qara'a fatabasama daaxika min qawliha wa qaala laa aclamu atabasuma ilaa daxika. Fatabasama daaxika min qawliha, wuu dhoo la caddeeyey isagoo ku qoslaya. Marka dee tabasumkii baa laga dhigay qosl, daaxika min qawliha. Marka wuxu laa aclamu atabasuma ilaa daxika. Wuxu yihi miman ruwina canhu anahu qaala laa yaqطcu tabasum الصلاة Jaabir bn Cabdillahi وcaطاء bn Abi Rabaax wamujaahid والnakhaci waqataada walxasan albasri walawsaaci walshaafici waasxaabi الra'y aw asxaabu الra'y, waajmacuu calaa ana adaxika fi alsalaati, waajmacuu calaa ana adaxika fi alsalaati yufsidu الsalaa. Marka waa halkaas. Wa kurihat, waa la karaahiyeysanayaa salaadii min xaaqinin, xaal ay ka timid mid markaa xaaqin oo wax curayaan, wixii curaya wuxuu doonaba ha noqdee. Marka waa un kuwii kalena yani waa la mid baa leedahay, xaaqin iyo xaaqib iyo xaasiq iyo wixii la kala tirin jiray, xabaddanaa laga soo qaatayo waa isku wadan. Aw xaadirin dacaamuhu, ama mid cuntadiisii ay xaadirta, bixadrati طacaamka kii ahaa, shuruuda iyo waxyaalahati loo dhigi jiray, waa karaahiyo intuba. Wa batalat lidaahiri, kii daahiriga isagu waxa buu leeyahay waaba baatilba salaadaasi, cinda daahirihi salaadaasi waaba baatil. Maxaa yeelay nabiga laa salaata. Qolyahan kale markaa dee xaggii ciladii iyo xaggaasay u eeganayaan, waxay eegayaan waxaan muxuu wax u geysanaya, khushuucdii wax u geysanaya. Khushuucda marka horeba waajib maahan bay leeyihin. Marka haddii khushuucda la waayo dee salaaddu way iska ansaxaysa. Markaa waxaan dee khushuucdii unbuu meesha ka saaraya, wax markaa salaadii waa baatil loo yidhaahda meesha kuma jirto. Taladaas is waafajinayaan iyagu. Wاraddu lisalaami bilishaarati wa cinda qawmin jaaza bilcibaarati. Wاraddu lisalaami, salaanta radinteedu bilishaarati bay ahaanaysa. Markii lagu salaamo salaaddii ku jira gacantiyood ishaarto ayuunbaad ku jawaabi. Waaya, jawaabtaasi maxay noqonaysaa? Waa kaa hoosta tacliiqa. Huwa waajibun, yani raddigaasi ishaarada ay waajibun cinda almaalikiyati, sunnatun cinda ashaaficiyati, jaa'izun cinda alxanaabilati, makruuhun cinda alxanafiyati. Marka afartii in ishaaradaa lagu radinayo way sheegeen, laakiin xukunka radintaasi ayay afar madhab ku kala leeyihiin. Markaa maalikiyadii daraf baysa waa waajibat, xanafiyadii xaaraan may gaarsiina iyaguna karaaho, xanaabiladu iska mubaax, shaaficiyaduna raddigaasi inuu iska sunno yahay ayay ku tegeen. Wa cinda qawmin jaaza bilcibaarati baabu ku yiri, qolooyin agtooda waxaabuu ku bannaan yahay weerba in lagu jawaabo wacalaykum assalaam la yidhahdo salaada dhexdeeda. Soo arki maysid markii lagu salaamo inaad markaa kuba jawaabto wacalaykum assalaam ayay qolyaha qaarkood arkaan. Ibn lmundir wuxuu ka soo naqliyey Saciid ibn Musayib iyo Xasan Al-Basri iyo Qataade iyo waruwiya can Abi Hurayra, ba halkan igu qoran. Abu Hurayre laftiisana waaba arrintaa laga soo wariyey. Farakasat طaa'ifat fi dalika waman kana laa yaraa bidalika ba'san, Saciid ibn Musayib walxasan Albasri waqataada. Waqaala Isxaaq in radda asalaama muta'awilan yara ana dalika jaa'izun fasalaatuhu mujzi'a.
Isxaaq ibn Rahwi wuxuu leeyahay haddii uu aaminsan yahay inay iska bannaan tahay salaadda waa u ansax. Wuxuu yihi markaa Ibn lmundir waruwina can Abi Hurayra anahu qaala ida sallama calayka wa anta fi salaati farudda, laakiin de qaabkii loo radinayay malaha halkaa kuma cadda. Kadib markaa sanadkii uu kuba wariyey, laakiin wuxuu yidhi riwaayad kale ku wariyo ana Aba Hurayra kana idaa sullima calayhi wa huwa fi الsalaa raddahu xataa yusmic. Marka hadda ishaaro ma noqonayso, waabuu maqashiinayeyba. Sidoo kale Jaabir isagana uu ka warinayaa annahu qaal law sullima calaya wa ana usalii laradadtu, waan radin lahaayo waan celin lahaa. Laakiin jamaahiirtu arrintaa iyada sidaa uma qabaan. Dee nebigana calayhi salaatu wasalaam waabay ka soo aroortay in la salaamay isagoo salaada ku jira, xadiidkii Ibni Mascuud markii uu ka soo noqday hijrada maaragtay ardulxabasha, waa kii nebiga salaamay. Deetana nebigu alayhi salaatu wasalaam salaantii ka celiya markii dambe markuu yidhi ina fi salaati la shughlan. Nacam. Wuxuu yidhi baabu qadaa'i asalaa, salaada qallaheedii ayuu halkani ka hadlay. Walyaqdiha annaasi lahaa wannaa'imu wataarikun camdan wahada aathimu walibni Xasmin ma qada aladii athim wma calayhi salafun lahu culim wa fi ikhtilaafi alxaali gulliba alxadar lishaaficiyi waaxmedi cala asafar wagayru dayni wasfa maa faata طalab walibni Xasmin xaalu ficlihi galab wayajibu altartiibu fi lfawaa'iti wada liduuni siti libni Thaabiti washaafici lam yarahu muftarada waqadamuu xaadiratan cala alqada in khiifa fawtuha ligayri alximyari wain yasac falxukmu kaladii duri wamalikun fi kuli xaalin qadama fawaa'itan lam tacdu khamsan faclama. Walyaqdiha walyaqdi salaata, salaadii ha qalleeyo annaasi laa kii ilaawey wanaa'imu kii markaa ka seexday, labaduba dee axaadiis kuso arortay waana ijmac wey. Wa taarikun camdan kii ogaan uga tegey, wahaadaa aathimu kade waa dembiilebe e salaadiina ha qalleeyo, qallihii waa lagu leeyahay, taasumaan fuqahada loo og yahay. Walibni Xasmin maa qadaa, Ibni Xasmi waxa u ahaaday qowl odhanaya maa qada aladii athima, kaa dembiilaha ihi qallayn maayo oo qallihiisu u asixi maayo. Wamaa calayhi salafun lahu culim bu, wamaa calayhi qowlkaa kuma sugna salafun cid salafoo lahu culima, salafun lahu salaf markaa Ibnu Xazmi uu leeyahayo culima la og yahay oo naadimku uu og yahay meeshaasi kuma jiro. Markaa de waa un masalo Ibnu Xazmi raximah llahu tacaala uu keenay. Ibnu Cabdilbarna aad buu ugu tashniiciyey oo wuxuu sheegay xataa inuu asxaabtiisii khilaafay daahiriyadii, ijmaacii muslimiintana uu khilaafay. Markaa qowl aan man alafa fi lkhilaaf, dadkii hataa culimadii khilaafka ka aliftay cidina ma sheegin, la Ibn lmundir wala ibn Cabdilbar walaa Maxamed ibn Nasr Almarwazi walaa Ibnu Jariir Atabari, kuwaasoo dhami dee khilaafka waxbay ka qoreen. Cid Ibni Xazmi ka horreysay oo tiri masaladaa laba qowl baa ku jirta ma hayno. Markay masaasha khilaafka dhiganayaan maba soo dhiganayaan taasi, yani masale aan khilaaf ahayn oo kale. Lakin Ibnu Xazmi markii uu yimid waxa uu keenay aathaar iyo waxyaalo noocaasa oo isagu uu ka fahmay in aan la qalaynayn, oo atharkii Ibn Abubakar uu ka mid yahay ina lilahi camalan binnahaar laa yaqbaluhu fi lleyl wa camalan bileyl laa yaqbaluhu fi nnahaar. Halkaasuu markaa wuxuu ka soo dhambalay lama qalaynayo, waana madhabu Abibakr waa fulan waa si markaa aathaarta ka fahmay. Kadib mana culamada ku raacday kolley Ibnu Taymiya iyo markii dambe waa ku raaceen, laakiin qowlkaasi qowl ahlulcilmigii Ibnu Xazmi ka horreeyey man alafa fi lkhilaaf cid khilaafkaa ku sheegtay lama garanayo. Marka hadday kol hadday saas tahay inaad aathaar adigu wax ka fahanto uno aad markaa khilaaf dhaliso, masale aan khilaaf loo sheegi jirin, iyaduna maslag markaa saxa ma noqonayo, maslag saxa ma noqonayo. Haddii atharkan uu arrintan faa'iideynayo dee culamadii baa ka fahmi lahaa, cid uun baa odhan lahayd Abubakar baa saa qabay ama hebel baa saa qabay, wuxuun baa markaa la sheegi lahaa. Wuxuu yidhi wa fi ikhtilaafi alxaali gulliba alxadar, haddii xaalku iskhilaafsan yahay oo suu isu khilaafsan yahay dib baad ka fahmi.
Gulliba alxadaru buu ku yidhi, xukunka xadarka ayaa la haalib yeelaya. Marka maxaa laga haalib yeelaya? Lishaaficiy wa Axmedin baa ayaa saa loo yeelaya, cala asafari baa looga haalib yeelaya. Marka waa maxay idan ikhtilaaf alxaalka? Waa maxay? Bilxuduuri wasafari wey. Yani waxa waa negidii iyo maaratay socdaalkii hadday isku khilaafta arrintu, oo salaadii mathalan qeybna aada muqiim ka ahayd, qeybna aada musaafir ahayd, waxaa la haalib yeelayaa weliba ama si kale baynu dhigna de qadaa baynu ku jirno, madaynu qadaagii ku jirno, haddii salaadaada waqtul adaageedii iyo waqtulqadaageedu ay kala duwan yihiin oo midna xadar yahay midna safar yahay, Shaafici iyo Axmed agtooda waxaa la xoojinayaa xukmulxadar. Macnaheedu marka muxuu noqonaya? Waa la dhamaystiraya salaadii qallaha ahayd, ama safar ha kugu dhaafto oo ku qallee xadar, ama xadar ha kugu dhaafto oo safar ku qallee. Lama eegayo xaalul adaa iyo xaalulqadaa midna lama eegaye, xaalulxadar un baa la eegaya. De maarata waxay leeyihin safarkii waa rukso, shaki baa meeshii yimid, kol haddii uu sheegay arukhasu laa tunaatu bishaki, lama ruksaysto mar haddii shaki meesha yimaado. Waa shaaficiyadii xanaabiladii. Wa gayru dhayni, labadoodaa wixii aan ahayni waa labadii kale un. Wasfa maa faata alab, alaba wuxuu raadinayaa oo uu maaragtay xukumayaa wasfa maa faata, wixii faa'idka ahaa sifadiisii. Marka muxuu eegayaa? Xaalul adaa buu eegaya, ma eegayo xaalulqadaage. Wuxuu eegayaa xanafiyadii iyo maalikiyadu xaalul adaagay eegayaan, oo iyaguna xagay ka raa waxay ka raacayaan, waxay leeyihin adaagani qadaagani waa daynbax, waxaad ka daynbaxaysaa wixii kusoo raacay. Dee haddii waqtulxadar uu kusoo raacay, daynta kusoo raacday maxay noqonaysaa? 4 ragcadood. Hadday waqtu safar kaa soo raacdayna, daynta kusoo raacday waa 2 ragcadood. Marka qof dayn baxayaa tahay, dee wixii lagugu lahaa ee marka hore kugu soo waajibay ayuunbaad la imanayso. Walibni Xasmin xaalu ficlihi halab. Ibn Xasm isagoo cagsiga tegayo, isagu xaalulficliga ayaa haaliba buu leeyay. Marka isagu muxuu eegayaa? Waqtulqadaa buu eegaya. Isagana wajhatu nadarkiisu de waxa weeyaanba dee waxaanay qadaaba isaga agtiisa kama aba ahaba, waayo dee taarikul kii caamidkaa isaga maba ogola, naasigii iyo naa'imkii iyagana waaba tii la yidhi uun falyusaliha idaa dakaraha, imikuun baaba lagu leeyay bu ley salaadda waktigeeda isaga imikuu u joogaa, isagu salaad waktigeedii joogo nin tukanaya un weeyaan, nin dayn hore iska bixinayaba isaga agtiisa kama aha. Marka falyusalihaa idaa dakaraha laa kafaarata laha ila dalik, waaba waktigeedi waa imika buu leyay, iminkii waktigeedi aad joogtaa. Haddaad xaalu safar ku jirtana de salaad musaafir baa kugu waajibtay, haddaad xaalulxadar ku jirtana salaad xadar baa kugu waajibtay. Xaggaas sawir ka fiirin. Wayajibu tartiibu fi lfawaa'iti, salaadii haddaba fawaa'idda ahaa ee qofka soo dhaafay marka uu salaado hal salaad wax ka badan uu qallaynayo, tartiibtu waa waajib. Wadaa tartiibtaa waajibaysaa liduuni sitti, wuxuu usugnaaday wixii 6 salaadood ka yar. 6 maxaa ka yar? 5 baa ka yar. Marka waa 5 iyo wixii ka yar ayaa saa loo tartiibin. Libni Thaabitin, cinda bni Thaabitin. Abu Xaniife wuxuu leeyahay hadday 5 dhaafaan tartiib male, saa doonta u tuko, laakiin wixii 5 ka yar ayaad waxaad u qalayn sidii ay tartiibta ulahaayeen. Saasuu markaa isagu leeyahay, waana iska asal de uu leeyahay oo 5 wixii ka badan iyo wixii ka yar u kala kaxeeya, iqmaagii iyo waxyaalahaas iyo majnuunkii iyo waa inagu soo martay. Marka wixii 5 ka yar iyo 5 iyo wixii ka yar xukunkoodu ka duwan yahay wixii ka badan. Hadday 6 gaadho tartiib markaa ma jirayo. Washaafici, shaaficigii isagu lam yarahu muftarada, tartiibkaasi mid waajiba umaba aragba. Tartiib alfawaa'id laa yajibu cindahum, shaaficiyada agtooda maba waajibee tartiibkuyo, waa mustaxab bay leeyihin. Marka haddii nabigu alayhi salatu slam fawaa'iddii waa kii tartiibay ratibay maalintii yowm alkhandaq, sidai u kala horreysay buu u tukaday, laakiin ma waajibba mise waa mustaxab?
Iyuun baa la isku haystaayo. Shaaficiyadu waxay leeyihiin tartiibkii hore ee xaalul adaagu dee min daruurati lwaqti buu ahaa, isagu maqsuudba mu ahayn, de waqtigii baaba keensanayeyba duhurkii waqtigeeda bixinaad tukato, casarkiina aan kuu fasaxaynba, laakiin may ahayn waajib kale oo la socday. Salaad duhurun baa waajib ahayd, salaad casarun baa waajib ahayd, salaad maqribun baa waajib ahayd, wax kale oo la socday oo tartiib la yidhaahdo oo waajib isaguna maarata waxaan la socday maba jirinba. Marka imikana waktigii dee maba jire, waxa kugu soo haray waa salaadihii un baa kugu waajiba, wax markaa kale waajib kale meesha ma yaalla bay leeyihin. Qolyahana markaa waxay leeyihiin maadaama uu nabiguna tartiibiyey, marka horena ay saa u tartiibsanaayeen, sidii unbay in loo ratibaa ay waajibaysa. Waqadamuu way hormariyeen xaadiratan tii xaadiradayd waktigeedu uu joogay ayay cala alqadaa'i tii markaa qallahayd ka hormariyeen, in waa haddii khiifa fawtuhaa laga baqo inay tanna faa'ita noqoto, waa laakiin ligayri lximyari. Arrintaasi waa wixii aan ximyari ahayn, maalik ahayn, isaguu soo socdaa madhabkiisu. Wa in yasac, haddii laakiin uu ku filan yahay waktigu oo inta faa'itadii la tukado salaaddii xaadiradana waktigeedii laga gaari karo, falxukmu xukunku wixii aan Maalik ahayn kaladii durida, waa sidii hore loo soo gartayoo tartiibtu ciddii ay waajib agteeda ka ahayd waxay ku leedahay xaadirada dibdhig, ila tartiib baa waajibi. Ciddii aanay tartiibtu agteeda waajib ka ahayna waxay ku leedahay saa doontaa u tukan kartaa, laakiin waxaa mustaxaba inaad xaadirada dib dhigto muraacatan litartiib. Marka haddii waktigu uu ku filan yahay waxay arrintu ka farcamayan wujuubu tartiib. Haddii waktigu uu ku filan yahay xaadirada iyo faa'itadaba waxay arrintu ka farcamaysaa uun hal yajibu tartiib aw laa yajib. Laakiin haddii aan waktigu ku filayn xaadirada iyo faa'itada, waktigii waxaa iska yeelanaysa xaadirada cinda gayri imaami Malik. Maalik isagu muxuu leeyahy? Wa Maaliku, Maalik isagu fii kulli xaalin xaal kastoo lagu sugan yahay, yani ama waktigu dayiq ha ahaado ama muwasac ha ahaadee, qadama wuxuu hormarinayaa fawaa'itan salaadihii fawaa'idda ahaa ee lam tacdu khamsan, shan aan dhaafin. Faclaman warkaa isagaa haddaba ogowo, Maalik isagu wuxuu haddii shan salaadood lagugu leeyahay ama afar salaadood lagugu leeyahay, faa'itadiina ay dhaafayso, ha dhaafto horta kuwan tuko, tartiib baa meeshii jirtay. Oo markaa tanna faa'itay noqonaya, dee faa'ito ahaa macduur baa tahayoo salaado lagugu lahaa oo tan ka horreeyey oo tartiibkeedu uu waajib yahay ayaad ku jirtaa. Halkaasay markaa iyagu maalikiyadu ay la gaar yihiin. Bal halkaa insha allahu qoladii maalikiga inoo qaabilsanayd way inoo eegi doonaan insha allahu. Baabu sujuudi sahwi. Lisahwi sajdataani sunnataani wajabataa fi madhabi alnucmaani kaaxmedi limubطili wadaa wujid can malikin in kana qabliyan fazid wadaka cindahu can الnaqsi bada kanaqsi gayri rakcati liaxmada walilciraaqi kuluhu bacdiyu wakuluhu lishaafici qabliyu walaa yuciidu cindahu الtashahuda wahakada alqabliyu cinda axmada sababuhu naqsun ziyaadaة washak walujjaة الtafriici fiiha almuctarak fayajburu alikhlaala walnuqsaana lakinahu laa yajburu alarkaana waman sahaa fama daraa kam sallaa طaraxa shakan jaawaza alaqala walxanafi ista'nafa in bihi ibtada shakun wain yactadhu fiiha ijtahada wاlmuqtaduuna sahwuhum maxmuulu waqiila qad khaalafa daa makxuulu wain saha alimaamu huma sajada yalzamu an yatbacahu man iqtadaa ila ladaa isxaaqa fi man subiqa bibacdiha qadaahu huma alxaqa wamaliku bida libacdiyin xakam washaaficiy yuciiduhu idaa atam waliladii yanuubuhu yusabixu wahiya ligayri malikin tusafixu. Halkana sujuudu sahwi axkaamtiisii ayuu intii ugu muhiimsanayd kusoo ururiyey. Wuxuu yihi lisahwi sajdataani, sahwigu laba sujuudood buu leeyahy, taa waa laisla ogoli. Sunnataani, xukunkoodu labadaasi waa inay sunnayaal yihiin, laakiin haddana wuxuu yidhi wajabataa fii madhabi nucmaani, waxay waajibeen oo sujuudu sahwigu ay waajibeen Nucmaan madhabkiisa Abu Xaniifa raximah llah. Ka Axmedin, Axmed xaaluu la mid yahay, limubtilin, liajli mubtilin ayay isagana waajibaya. Mubtil sababtii marka ay yihiin wax salaada burinaya, waxaan laga sujuudayaa markuu yahay ayay Axmedna u waajibaya. Wadaa xukunkan ah waajibinta wujida waa laga helay can Maalikin, Maalik xaggiisa waa laga helay, in kaana haddii uu yahay sujuudu sahwigu qabliyan, mid markaa qabliyaho qabla salaam ah, iyaduna waa riwaayad can Maaliga, yani muctamad ba u noqonine. Fazid haddaba kordhi isagana riwaayadiisaana labadii hore ku dar. Xukunkii sujuud sahwi halkaa marka ku sheegay. Markaa Shaaficiye iyo Maalikiyo waxay leeyihin waa sunna gebigiisuba, waayo iyaga agtooda wuxuu kabaa waa sunayaal uun. Marka wixii dee sunayaal kabayey isagu waajib ma noqon karo, wixii dhammaay asalka u ahaabaaba sunaa. Markaa wuxuu kabaa waa un sunne, ama dee khalal dhacadoo qofka loogu cudur daaro salaadiisii aan waxba yeelin ayuunbuu markaa unbuu kabaya, laakin wax markaa waajib bedel kama aha, saas daraadii waajib maayo. Abu Xaniifa isagu wuxuu waa waajib. Qaacido Shaaficiyada qaarkood sheegaan baaba halkan markaa oho waxay yidhahdaan ma kaana mamnuucan idaa jaaza wajab, ma kaana mamnuucan idaa jaaza wajab. Shaygu hadduu xaaraan yahay oo la furo wuu waajibaa un, waayo waxay leeyihin waxaan xaaraan buu ahaa, xaaraantii waxa loo furi karo arrin culus oo wixii markii hore loo xarimay ka culus. Iminka mathalan oo kale markuu markaa le baktigii, haddii qofkii naftiisii markuu de naftiisii ay halis gasho ayuu baktigii u banaan wuu ku waajibaya si uu naftii u banaa maarata u badbaadiyo. Waxay markaa ma kaana mamnuucan, wixii mamnuuc ahaa idaa jaaza wajaba. Waa waxyaalaha hataa Shaaficiyada ba u daliishada khitaanku inuu waajib yahay. Waxay leeyihin qof in dhiig laga daadiyo xaaraan bay ahayd, iminkana dhiiggii in laga daadiyo meel ayaa meeshii la keenay. Maxaa li markaa ma kaana mamnuucan idaa jaaza wajab. Marka tan way ka istithnoodeen Shaaficiyadu, waxay leeyihiin waa qaarkoodna waxay yidhahdeen qaacidada istithnaa'aadkeeda aad u badan oo qaacidaba lagama dhigi karayo, waayo istithnaa'aadkeedu aad bay u bateen, marka wax qaacido noqon karaysa ma aha bay qaarkoodna yidhahdeen. Xanaabilada iyagu maxay leeyihiin? Marna sunnu noqonayaa, marna waajib buu noqonaya. Marka kolku sunno noqonaya waa kolku waajib noqonaya waa goorma? Waa markii wax salaada burin lahaa haddii loo kasi lahaa uu bedel ka yahay. Marka markii dee waajib oo kale iyaga agtooda taxiyaadkii dhexe oo dee waajib ah haddii laga taga salaada agtooda way buraysaa. Marka markii sahwi looga tago sujuud sahwi baa loola iman. Haddii ragcad shanaad lagu dari lahaa salaaddu way buri lahayd. Haddii iyadoon ragcaddii dhammaan laga maarata bixi lahaa salaaddu la salaama naqsan lahaa salaaddu way buri lahayd. Marka waxyaalaha mubtilaadka ah markii si sahwiya loo sameeyo sujuudu sahwigu waajib buu noqonayaa bay. Haddii laakiin waxyaalo sunayaala la kabayo, waxyaalo sunayaaloo laga tegey haddii la kabayo, marka qaarkood baa sunayaala iyagu ay leeyihin loo waa loo sujuudaya. Marka waa iska okay, yani waa iska sunay, waxba maarata waajib ma aha. Maalikiyada iyagana riwaayad baa jirta odhanaysa qabligii iyo bacdigii ha la kala saaro. Bacdigu waa iska sunay, waayo salaaddii oo dhamaatay baaba lala imanaya, de salaaddii ku dhex jiraba maaha. Maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajib maba imanayso, salaaddii baa dhamaatay waaba laga baxay. Kan laakiin qabliga ah ayaa salaadii ka mid noqday, isagu markaa wuu waajibaya. Saasaa iyagana riwaayadaas odhanayso. Halkaasuu dadka kasii qabsadayo markuu yidhi wadaa wujid can Malikin in kaana qabliyan fasid, hadduu qabli yahay ayaa maxaa loo baahday? Goormuu qabli noqdaa, goormuuse bacdi noqdaa baa loo baahday, iyadiibu kasii dabagalay. Marka wuxuu yidhi wadaaka kolkaa uu qabliga noqonaya cindahu cinda Maalikin, Maalik agtiisa, can inaqsi badaa wuxuu muuqanayaa kaasi can inaqsi ay bedel can inaqsi, nusqaan salaada ku jirtay mar uu markaa bedel ka yahay ama uu jaabir u yahay nusqaan jirta ayaa waxa uu yahay qabli. Maalikigii wuxuu leeyahay sujuudu sahwigu wuxuu qabli noqonayaa marka nusqaan uu kabayo. Ka naqsi gayri rakcatin liaxmeda, Xambaligii markaa ayaa isaguna qabli iyo bacdigii kala qabo oo Halkaa waxaa inoo qoran ka naqsi gayri rakcatin, lakin halkaa waan bedelayo ka gayri naqsi rakcatin liaxmeda. U fiirso, imika markaynu dhahno ka kelmadda naqsiga hayrun baa la daba mariyey, laakiin xukun weyn baa ka dhashay. Haddaynu idhaahno ka gayri naqsi rakcatin, xaaluu la mid yahay oo uu qabli noqonayo weey wixii aan ahayn ragcad naaqustay, ragcad naaqustay wixii aan ahayn ayaa qabli. Marka maxay noqonaysaa? Sujuudu sahwi oo dhami xanaabilada agteeda waa qabli, waxa uun bacdiya ragcad markay naaqusa ka salaamo naqsadaan, lakiin madhabkooda waa cagsi. Marka cagsigii si aad haddaba u keento, hayrtun dib u soo bixiyo, naqsigana xaggaa hore u riixi, deetana waxay noqonaysaa ka gayri naqsi rakcatin, ka gayri naqsi rakcatin, ragcad nusqaanteed wixii aan ahayn oo dhan baa qabliya wey. Wixii aan ragcad nusqaanteed ahayn oo dhan ayaa qabliya. Ragcad naaqustay oo laga salaamo naqsaday iyo dee ragcadii wixii ka badan way soo gelayaani, iyaduna waa maxay? Waa bacdi. Marka haddaad tiraahdo ka naqsi hayri ragcatin haddaad tiraahdo, waxa kaa lamida oo qabliya bay noqonaysaa nusqaan kasta oo aan ragcad ahayn, nusqaan kasta oo aan ragcad ahayn ayaa qabliya. Sidaana maha madhabkoodii, nusqaan kasta oo aan ragcad ahayni, cafwan, yani waxay noqonaysaa ka gayri naqsi rakcatin, ka gayri naqsi rakcatin. Ha, yani waxa weeye wax kastoo aan ahayn ragcad naaqustay, markaa nusqaamihii kale iyo ziyaadadii iyo wixii o dhan ba xagaageliyo qabliga gelaya. Taana lama doonayo. Ee waxaa la doonayaa ragcad naaqustay mooyaane wax alla wixii kale maxay noqonayaan? Ziyaadaadkii bay noqonayaan, nusqaantii kale aan ragcad ahayn bay noqonayaan. Waxaasoo dhan in qabli laga dhigaa la doonaya. Marka waxay kugu hagaagaysaa ka gayri naqsi rakcatin liaxmeda, ragcad naaqustay wixii aan ahayn oo dhan ayaa Axmedna ula mid ahoo iyaguna qabliya. Markaa markii salaadii oo dhiman aad ka baxdo eed dhamaystirta sida xadiidkii de Abu Hureyre Dulyadayn, markaasuu buu bacdi noqonayaa bay leeyihin, sida xadiidka Dulyadayn ku jirtay. In alla intii kale oo dhan waxay noqonayaan qabli bay noqonayaan xanaabilada. Laakiin salaadii oo dhiman oo ragcadii wax ka badan dhiman tahay haddaad ka baxdo, markaad dhamaystirto waxaad la iman sujuud sahwi bacdi ah. Isku yar noqnoqonaysaa, laakiin iska
Khulaasada waa hadduu naqsi jirana waa bacdi.
ma naqsi oo dhan maaha, waa naqsiga ragcad ah. Naqsigu wuu badan yahay. Naqsiga waxa ka mid ah atixiyaadkii dhexe. Haddaad atixiyaadkii dhexe intaad ka tagto aad salaaddii sidaa kaga baxdo, nusqaan baa ku jirta, laakiin nusqaanta ku jirtaa ma aha ragcad ma aha. Markaa nusqaanta haddaanay ragcad ahayn waa qabli, ziyaada hadday tahayna waa qabli, nusqaantii ragcadda ahaydna waa bacdi. Waa inta. Wadaka cindahu can inaqsi badaa ka gayri naqsi rakcatin liaxmeda. Walilciraaqi, ciraaqigii waxa u sugnaaday kulluhu bacdiyu, sujuudu sahwi oo dhami waa bacda salaam. Wa kulluhu lishaafici qabliyu, shaaficina isna dhammaantiiba wuxuu yahay qabli buu iyo waa isku cagsi. Abu Xaniife iyo Shaafici waa isku cagsi. Marka dee masalada iyo waxay kala deliishanayaan iyo taas waxaan malaynaya minhaajkana waynu ku yar ishaarnay, sharci minhaajka. Qolo waliba dee adiladeeda ayay wadata, nusuus isyar khilaafsan xasba u sababa khilaafka halkan. Walaa yuciidu soo celin maayo cindahu cinda shaaficiyi, Shaafici agtiisa atashahuda, ataxiyaadkii markaad sujuud sahwiga la timaado haddana mar labaad la iman maysid dee. Wahaakada alqabliyu cinda Axmeda, Axmed agtiisa qabligaa la mid ahoo aan atixiyaad damba lahayn, laakiin bacdigii atixiyaad dambuu leeyay. Maalikiyadii iyo xanafiyadiina iyagu mar walba waxay leeyihiin sujuud sahwi atixiyaad baa ka sii dambeeya, sujuudu sahwiga atixiyaad baa ka sii dambaynaya. Adigoo hadda marka hore atixiyaadsatay, waa atixiyaadsatay, waa maaragtay ducooyin iyo hawla waad raacsatay, sujuud sahwi baad la timid, haddana maxaa ka dambaynaya? Atixiyaad baa ka dambaynaya.
Marka bal labada atixiyaad bal waxay cuska kolley waxaan filaya xadiidka Dulyadayn riwaayaadka qaarkood malaha khaarija saxiixin yihiin baa dhici karta ayaa uma tashahada ay ku soo aroortay, laakiin umalayn maayo inay sugnayd, uma malaynayo riwaayo sugan ay ahayd. Walaa yuciidu soo celin maayo cindahu cinda Shaaficiy atashahud, ataxiyaadka soo celin maayo. Maxaa kuso baxaysa? Kuwii kale agtooda la soo celinaya, laakiin Axmed un baa waxa laga soo reebaya. Wuxu uhi wahaakada alqabliyu cinda Axmed, Axmed agtiisa qabligiina waa saasoo ataxiyaad la soo celinay. Marka walaa yuciidu, yuciiduna maxay ku faa'idaynaysaa? Marka hore waa la ataxiyaadsaday, waa lala yimi, haddana waa lasoo icaaday, waa lasoo celinay. Sababuhu, sababu sujuudi sahwi naqsun, ziyaadatun wa shak. Waa nusqaan salaadda ku jirta ama ziyaado ku jirta ama shaki. Walujatu tafriici fiiha almuctarak buri, badweynta sii kala farcinta saddexdaa maarata mid walba wixii kasii farcamaya la eegayo fiiha almuctarak, halka raggu isku maandhaafay ee dee markaa macrakooyinku ay ka dhaceen, macaarik khilaafiya halka ay ka dhaceen waa halkaasuu yidhi sii tafriicinta ayaa aad la isugu sii khilaafay, laakiin de inagu tafriicaa geli mayno. Fayajburu wuu kabayaa buu yihi sujuud sahwigu alikhlaala, ka tegiddii wax laga tegey, maarata wax maaratay salaaddii wa maaratay sunayaashii wax de dhinaayeen, waajibaadkiiba qolyii qabay, wanuqsaana nusqaantii salaada ku jirtay iyadana wuu kabaya. Marka ikhlaal iyo nuqsaan dee way istegayaan, waa isku cadf tafsiir muska noqon. Laakinahu laa yajburu arkaana, hase ahaatee arkaanta ma kabayo. Laa yajburu alarkaana, arkaanta iyada buuxin maayo. Haddii rukni uu kaa dhiman yahay kuma buuxin, taa isku wada waafaqsan yahi. Rukni ma buuxiyo sujuudu sahwi, wuxuu buuxiyaa ama sunno kaa dhinaa ama khalal kale oo salaad marka ikhlaalka khalalkii waxyaalihii ziyaadaad iyo waxyaalaha maarata ku yimid ikhlaal kaa dhacay ayuu buuxinaya. Nusqaantii sujuud atixiyaadkii dhexeey waxyaalaha ahaana wuu buuxinaya, laakinahu laa yajburu alarkaan, arkaan ma buuxiyo. Waman sahaa kii sahwiyey oo famaa daraa garan waayey kam sallaa imisuu tukaday garan waayey, daraxa wuu iska tuurayaa shakan, shaki buu tuurayaa, shakigaasoo jaawazal aqala inta ugu yar dhaafay, yani waa yaakudu bilaqali wey, inta ugu yar wixii dhaafay weyaan dee shakigu intaa ugu yar waxaan dhaafay aad mashkuuka ah weeyaan. Markaa waxaa la tuura shakiga la tuuraya kaa wey. Axaadiis dee dhowraan kuso arortay arrinta. Walxanafiya haddaba kii xanafiga ahaa ista'nafa salaadaba dib buu usoo bilaabi in waa haddii ibtada'a bihi shaku, ibtada'a bihi shakun, shakigu hadduu imikuun ku bilaabmay muu shakiyi jirin oo salaada sahwi kama geli jirin, imikuun baa u horreysay oo uu shakiyey, uu ka baxayaa salaadaasoo dib buu u gelaya salaad. Markaa uu ka shakiyey sii wadi maayo kol haddaan caadadiisa ahayn. Wa in yactadu haddii laakiin uu caadaystay fiihaa salaada dhexdeeda inuu shakiyo hadduu caadaystay, ijtahada aqal uu qaadanaya isagu. Markaa xanafiya agtooda kama jirtaba, ya'khudu bilaqali mama jirtaba iyaga agtooda. Waa laba qolo miduun, inaad waxaan shakiga caado uleedahay inaad caado ulahay. Haddaad caado uleedahay ijtihaadoo sida kuula badata raac, taas tiraa wallahi afartii way kaa dhan yihiin, iska atixiyaadso salaadaada ka baxa. Haddii uu waxaan imikuu kugu cusub yahayna salaada dhanba iskaga baxoo salaad caadiya oo aanad ka shakiin tuko oo dib u galbay markaa iyagu ay leeyihin. Marka xagga hadda ijtihaadka malaa xadiidkii Abu Saciid baabu ku sugnaay taxaraay, inkastay taxaraaga dee jumhuurku si kale u fasirayaan. Xadiidkii Abu Saciid mise Ibn Mascuud, inuu kii Ibn Mascuud ahaa baan malayn, falyataxara ayaa ku jirtay, ha dadaalo. Marka qolyahan taxarigii markaa waa yani sida ay ula badan tahay. Qolyahan kalena Abu Saciid ba kii falyataxara, nacam. Qolyahan kalena waxay leeyihin maya, falyataxara waxaa loo jeedaa dadaal, ixtiyaad ha sameeyo. Taxarigan la sheegaya waa inaad intii ugu yareed qaadato ood markaa sidii axaadiistii kaleba ay markaa tilmaamaysa. Waalmuqtaduuna dadkii ma'muumiinta ahaa sahwuhum maxmuulu, iyaga sahwigoodu waa mid la xambaarayo oo dee.
Waxa ka xambaaraya imaamka, imaamkoodan ayaa markaa ka xambaaraya oo iyaga markaa sujuudu sahwi laguma le haddii kii ma'muumkaa uu isagu sahwiyo. Idaa saha alma'muum wax sujuudu sahwiyahoo lagu leeyahay ma jirayso, oo imaamkiisii ayaa markaa ka xambaaray. Waa sahwigii isaga u gaarka ahaa ee aan imaamkiisu sahwiyin. Lakin de haddii imaamku uu sahwiyo, sujuudu sahwigii imaamka lagu yeesho ma'muumkana waa lagu yeelanaya, lama odhanayo imaamku markaa wuu xambaaraya, lama odhanayo. Ta imaamku uu kan ka xambaarayaa waa sahwigii ma'muumku uu la gaarkaa, imaamku aanu sahwi. Wa qiila waxaa la yidhi qad khaalafa daa, warkaa waxa khilaafay Makxuulu, Makxuul Adimishqi oo dee raggii taabiciinta ahaaya ayaa arrintaa khilaafayoo isagu sujuuday imaamkiioo dee aan sahwi intuu isagu sahwiyey, isagoo ma'muuma intuu sahwiyey ayuu markaa sujuuday. Arrintaas marka Ibnulmundir raximah llahu tacaala ayaa ficil ahaan Makxuul uga soo guuriyey. Baynamaa markii uu tirinayey dadkii yidhi imaamku wuu ka xambaarayaa ma'muumiinta sahwigooda, Makxuul wuu ku daray, Makxuul wuu ku daray in imaamku uu ka qaaday. Haddana wuxuu ka sheegay iyadoo markaa ficilkiisa ay tahay in markaa Makxuul uu sujuudo. Marka wuxuu ikhtalafa ahlucilm fi lma'muumi yashu khalfa alimaam, faqaala kathiiru laysa calaa man saha khalfa alimaami sahwun laguma le. Ruwiya hada alqawl can ibni Cabaasin wa bihi qaala Nakhaciyu washacbiyu wamakxuulun. Marka wadaadka mucalliqa ah ayaa wuxuu yidhi kada fi lasli, waa dadka taxqiijiyey, saasay halkaa ugu qoran tahay. Wالظaahiru anahu khata'un, waxuu khadayaa bay u badan tahayo. Wandur maa bacdahu, maa bacdahuga uu sheegayaa waa markan uu markaa leeyahay waqad ruwinaa can Makxuul anahu qaala ida kanat alqiratu fiha aljamacatu salla ljumcata, cafwan, waxa uu yidhi nacam, waruwina can Makxuul anahu qaama can qucuudi alimaam fasajada sajdatay sahwi. Yani waxa weeyaan imaamka fadhigiisii buu ka kacay, markaasuu sujuudu sahwigiisii uu la yimi, saasuu markaa uu usoo wariyey. Laakin dee waa ka halkaa horena ku sheegay. Marka waxaa dhici karaysa in taasina ay ka sugan tahay, tanna markaa dee laga soo wariyey, tanna laga soo wariyey ayaa markaa dhici karaysa. Lakin waqiila saasa markaa isaga kol haddii halkaa horena laga sheegay, tanna laga sheegay, waqiila qad khaalafa daa Makxuul, isaga laftiisu warwinaa buu yidhi, kolley sanadkiisiina ma sheegin. Sidoo kale Ibnu Cumar iyo jamaaco kale waxaa laga soo guurisay Ibnulmundir uu sheegayo qofka ku soo gaadha imaamka witri, yani waxa weya ragcad buu la soo gaadhay ama saddex buu la soo gaadhay, wax noocaasa. Fi man adraka witran min salaati alimaam faqadaa maa calayhi anahu yasjudu sajdatay sahwi. Waa hawl kaloo da iyagu markaa la gaar ay la gaar yihiin. Haddaad maaragtay ilaan waxaad atixiyaadsanaysaa meel aan atixiyaad lahayn, soo maha? Kolkaad ragcad kusoo gaadho, ragcad baad ku atixiyaadsanaysaa. Markaad saddex kusoo gaadhana, intaad ragcad ku atixiyaadsataad haddana saddexaad haddana atixiyaadsanaysa. Marka atixiyaadadaa si maaragtay aan meelahoodii dhicin inay markaa ka sujuudayeen, de waana xaaluliqtidaa wey. Lakin de iyagu waa maadaama uu masbuuq yahay, de wuxuu sujuudaya waa markuu salaadiisa dhamaystiro. Wlmuqtaduuna buu yidhi, muqtadiintii sahwuhum maxmuulu yaxmiluhu limaam wey. Wa qiila qad khaalafa da Makxuulu. Wain saha limaamu, imaamku hadduu sahwiyo, huma sajada, kadibna uu sujuudo, yalzamu waxaa waajibi an yatbacahu inuu ku raaco man iqtadaa, muqtadigii inuu ku raaco la sujuudaa way waajibaysaa, xataa kuwii sunno lahaa halkan dee mutaabacatu limaam bay waajibinaya.
Ilaa ladaa Isxaaqa, Isxaaq ibn Rahawi agtiisa mooyaane. Fii man weliba waa marka la joogo ciddii subiqa masbuuqa ahayd ee bibacdihaa salaada qayb kamida lagala hormaray. Kaasi muxuu samayn? Qadaahu, horta wixii lagala hormaray ayuu horta la iman, uma alxaqa, kadib xagga dambe ka raacinaya sujuud sahwigiina. Markaa imaamka la sujuudi maayo haddaad masbuuq tahay. Isxaaq isagu wuxuu leeyahay kolkan imaamku sujuuday lama sujuudaysid, waa iska kacaysa. Kolka aad qallahaagii dhamaysato wixii lagugu lahaa ayuunbaad la imanaysaa sujuudu sahwigii. Halkaas marka jumhuurkii kale maxay markaa leeyihiin? Jumhuurkii kale de waxay leeyihiin waad la sujuudaysaa imaamka, imaamkii aad la sujuudide ma hadhow toole markaad intii lagugu lahaa la timaado maxaad markaa samaynaysaa? Wuxuu yidhi wa Maalikun, imaam Maalik xakama bidaa, kan wuu u xukumay, libacdiyin buu u xukumay, kii bacdigii ahaa. Washaaficiy, kii shaaficiga ahaa, yuciidu isagu uu soo celin sujuud sahwigii idaa atama, markuu dhamaystiro. Madaahibtii waxay leeyihin imamkii waa lala sujuudaya. Maalik unbaa isaguna leh haddii sujuuddu ay bacdi tahay, bacda salaam hadday tahay, iska kac, deetana hadhow markaad dhamaysato iyaad la iman. Markaa wa Malikun bidaa libacdiyin xakam, sidaa Isxaaq yidhi ayuu odhanayaa haddii sujuuddu ay tahay bacdi. Marka imaamkii ma raacaysidi, hadhow un baad la imanaysa. Shaafici isaga muxuu yidhi haddaba? Washaafici yuciiduhu idaa atama. Shaaficigu isagu wuu soo celinaya, wuu soo celinaya. Maxaad ka fahamtay? Marka hore de wuu sujuudaya, imaamkii uu raacaya sidii jumhuurkuba lahaayeen. Markuu haddana uu salaadiisii dhamaysto ayuu soo celinayaa. Maxaa meeshaa kaaga baxay markaa? Qolyihii kale maxay leeyihin? Kol haddaad imaamkii raacdo halkaa sujuud sahwigii aad gelisay, warku waa dhan. Masaladuna waxay farac ka noqonaysaa tu aynu soo marnayo, maa yaqdihi almasbuuq bacda imaamihi hal huwa awalu salaati aw aakhiru salaati. Markaa qolyihii kale waa kuwii lahaa waxaan loo kacaya waa awalu salaad. Markaa iyaga sujuudu sahwigu booskiisiibu u dhacayba dee aakhiru salaad, ilaa aakhiru salaadkii horreeyey. Aakhiru salaadkii maadaama horreeyey sujuudu sahwigu meeshiisii sujuudu sahwi dhacay weeyaan. Markaa iyagu wax dambe soo celinaya ma jiro, waxaan loo kacay waa awalu salaad, awalu salaadna sujuudu sahwi male. Laakiin Shaaficigu waa kii lahaa awalku waa wixii imaamka lala tukaday, waxaan dib laga tukadan waa aakhir. Sujuudu sahwigii haddaba imaamka lala sujuuday halkuu dhacay? Salaada dhexdeedii buu dhacay. Markaa mutaabicun baa loo sameeyey baa laleeyahy kaasi inamaa fucila mutaabacatan lilimaami, kii jaabirka ahaayee jibraanka keenayey dee maba ahaba. Sidaa daraaddeed marka dambe waa in haddana uu markaa ku soo celiyo. Markaa Ibnu Rushdi xoogaa halkaa shaaficiyada uu ku yar bayray, waxaad moodaa inaanu qaabkaasi u yar taxliilin masalada. Deetana wuu la yaabay qoladan odhanaysa imaamkana waa la raacaya, haddana dib baa laga sujuudaya. Arrintaa markaa waxoogaa arrin aan yani yar ahayn wax markaa isku fadhida ayuu isagu markaa ka dhigay. Lakin waxaan isla haddii malaha halkaa laga tafriiciyo oo sidaasi loo fahmo, tan horena dee loo arka un inay tahay mutaabacatu limaam, ila imamka waxyaala badan baa lagu raaci jiray oo aan qofka salaadiisa ka mid ahayn, xaaladdu markaa way dhowaanaysa. Wuxuu yidhi waliladii yanuubuhu yusabixu wahiya ligayri malikin tusafixu. Waliladii ama wa yusabixu u tasbiixsanaya, liladii liajli ladii kii daraadii yanuubuhu ku imanayey salaada dhexdeeda. Hadday wax ku yimaadaan salaada dhexdeedii subxaana Allah buu odhanay. Wahya tii dumar ahayd tusafixu way markaa sacabinaysaa oo sacabka ayay takale dhabarkeeda ku dhufanaysaa ligayri malikin, laakiin maalik iyaduna isagu taama qabo. Markaa inay arrintaasi arrin saxa tahay oo nooc ciyaar oo kalaabay isaga agtiisa iyo waxaan maratay salaaddii munaasib ku ahayn Ayay isaga madhabkiisu u dhigaya, laakiin jumhuurkii de iyagoo xadiidkii ku raacay waxay leeyihiin iyaduna taasay la imanaysaa. Salaatu tatawuc halkaa iska jooga, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.